Dadku hay isceshadeen. Dadkan saacad walba ee khamriga cabaya ama macnihii khamriga keenaya, odayaashii iyo dhaqankii iyo nabadoonnadiin waanu ka wada hadalnay. Cid khamri wada ciidamada amnigu ka laaban maayaan, kana waaban maayaan, tallaabaa laga qaadaya. Qof walbow qofkaaga cesho. Hadda dee iyagii haddii asaan loo qaban oo annagii mas-uuliyiintaha iyo ciidamada amniga sidaa u qaban, xalay dhacdadii dhacday oo kaleeto waa garan kartaan. Dhacda xalay magaalada ka dhacday, dhacdadii dhacday, aduu dad waa la hayaa, laba nin baa dhintay, baaritaankiina waa lagu jiraa, dadna waa u xiran yihiin, baaritaankiina waa lagu jiraa, ka hor dhici maayo. Baaritaankaa sugaynaa inuu soo baxo. Iyagana Allah u naxariisto, cidday ka tageenna samir iyo iimaan. Waxaanu leenahay dhallinyarada waalidiinta dhashay ama iyaga ha noqotee, ha laga waantoobo, ha laga waantoobo daraagiska iyo khamriga iyo foolxumada. Meelahan inkaarta qabto oo aadaysaan oo isku laynaysaan oo farxadaha ula baxdeenna iska daaya. Hadda kadib meelaha aad tirahdaan farxad baanu habeenkii u aadaynaa, waa laga hawlgelayaa. Ciidamada amnigu waa ka hawlgelayaan. Wiil iyo gabar iyo qof wax allaala wixii lagu arko waa la soo qabanaya, sharcigaan la horgeynaya. Waa fasahaad weeye, diinteennu ma ogola fasahaadka, waa laga hor imaanayaa. Waxa la yidhahdaa farxadda maa gurigaaga ku qaadatid ama magaaladaada ku qaadatid? Yaa magaalada kaa saaray? Baadiyaha, baadiyaha farxadda lala aadaya baadiyaha maxay tahay? Ma jirto, farxad maaha, waa fasahaad weeye. Fasahaadkana annaga kuraastii ku fadhina u idman inaanu bulshada ka qabanno wixii fasahaad ah. Horay haddii indhaha looga dadban jiray ama waxyaalo kaleeto lagu mashquulsanaa, lagu mashquuli maayo. Danta horumarka, horsocodka iyo kala dambaynta hadda loo soo jeedsaday, qof walba inuu raaco baa mas-uuliyaddeena ka saaran tahay. Intay maqlaysa iyo intay dhegaysan doontaba waxaan leeyahay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo midnimada ha laga shaqeeyo. Baaqa inii jeedinayo reer Garowow, inagoo dhan bay dan inoo tahay. Hadhow yaa la kala caban goorta faraha la isgeliyo. Inta ka horaysa nabadgelyada iyo xasiloonida iyo midnimada ha laga shaqeeyo ee horumarka dalka iyo dadka. Su-aashaas xabadda dhacaysa, xabadda dhacaysa waa laba weeye. Mid waxay ahayd mid cabtooy iyo booliska oo ay rabaan booliska inay shaqadooda gutaan maalinlaha ahaa ama nabadgelyada loo xil saaray, cabtooydiina waa hubaysan tahay. Hadday hubaysan tahay, dee nin hubaysan marka aad adigoo hubaysan meesha waxa ka dhalan kara waa xabad. Xabaddaa laftigeeda waa xadadnay. Hadda amar waxaanu ku siinay xabada noocaas inaysan dhicin. Ciidamadii intii badnayd haddeer waa la kala habeeyey, waa la kala aruuriyey, oo ciidamadii innaga aynu dul saarnaa iyo magaalada iyo buuqyadaynu soo marnay hadda iskaga warrami mayno, iyo hubkayna soo galay iskaga warrami mayno. Qof walba oo hubaysnaa. Xabad amni maaha, waa amni darro. Ciidanka biliisku waxay ku idman yihiin ama ku amran yihiin xabaddii la maqlaa inay tahay xabad cadow, iyagu inaysan ka qayb qaadan xabad riditaanka. Dhammaan ciidanka dowladda iyo ciidanka amniga oo booliska ah inaysan ka qayb qaadan xabadaha la ridayo, xabadaha la ridayo inaysan ka qayb qaadan iyagoo qof qabanaya. Qofkaas si kaleta loo qaban karaa. Boolisku 150 waxyaalood buu dadka u adeegsan karaa. Qofka macnaha aa qabanaysid waa daynaysaa, qofkiina hebel hebel baa u taqaanaa. Xilligan aynu taagannahay buuq iyo qayla ka imaanaya, hadhow waa si ka fudud ku helaya qofkii. Boolisku khiyaan wax ku qabtaa, boolisku maaha.